Kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin gaara oo ku saabsan barnaamijka wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda. Waa 21-ka May sanadka 2026. Tabintan qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa la hadlay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, waxaana ay si weyn uga doodeen xiisada gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Erdogan uu fariin u gudbiyay madaxweynaha wadankaasi Mareykanka. Dooda ugu badan waxay ahayd arinta Iiraan oo wax la iska yidhi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Hogaamiyaha wadanka Mareykanka ayaa xalay digniin u jeediyey dhinaca wadanka Iiraan, iyadoo Iiraanna arintaasi ay si adag uga jawaabtay. Dadka qaar waxay ku tilmaamayaan in nabadda ka timaada diblomaasiyadda ay fog tahay, una muuqato geed dheer dushii weli inay ku laalan tahay, oo dhinacyadu aanay weli samaynayn wax tanaasulaad ah. Trump ayaa la hadlay warbaahinta xalay, waxaana uu tilmaamay in la gaaray xilliga Iiraan lasoo gabagabayn lahaa xiisadeeda. Dhowr maalmood oo keliya ayaa inaga xiga, buu yidhi, in meeshan muranka ka taagan yahay lagu kala baxo. Xeer ilaalinta wadanka Maraykankana waxay dacwad ku soo oogtay mid ka mid ah hogaamiyaasha dunida soo hogaamiya dal ka mid ah oo 95 sano jiro, waxaana ay ku eedeynayaan dilka dad Maraykan ah. Hase haatee dowladiisa oo ka jawaabtay waxay yidhaahdeen: tani maaha wax la qaadan karo, hogaamiyahana hoosteenna lagama baxsan karo. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa. Hogaamiyahaas lagu dhagan yahay ee 95-ta sano jirana waad ogaan doontaane soo dhawaada, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara, kan kale ee Barrow Showna isna subscribe saara oo mahadsantiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo dalka Iiraan waxay u muuqataa weli inay tahay mid adag oo aan si sahla lagu soo gabagabaynayn marka la fiiriyo hadallada kulul iyo doodaha dhinacyadu ay isdhaafsanayaan. Wargeysyada qaar ayaa ku tilmaamaya, marka la fiiriyo Trump oo xalay gelinkii horena ku baaqay nabad in la qaadan doono, ayaa gelinkii dambe muujiyey hanjabaada u jeediya wadanka Iiraan. Arrintaasi waxaa ka jawaabay dowladda Tehraan oo ku tilmaantay in aysan qaadan karin dooda noocaasi ah. Xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dib ugu laabtay hadalla hanjabaada ah, saacado yar uun kadib markii uu sheegay in dagaalka Iiraan uu dhammaad ku dhow yahay. Fiidnimadii Arbacada ayuu Trump sheegay in uusan ku degdegayn arrimaha la xiriira Iiraan, taasi oo muujisay in maamulka Maraykanka weli uu ka fiirsanayo tallaabooyin adag oo militari haddii dalka Iiraan wadahadalladu ay ku fashilmaan. Dhinaca kale, madaxa wadaxaajoodka ee Iiraan Maxamed Qaalibaaf ayaa sheegay in Tahraan ay u aragto calaamad qarsoon iyo kuwa muuqda oo muujinaya in Maraykanku uu doonayo wareeg cusub oo dagaal ah. Hadalkan ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo in gobolka mar kale uu xaalad dagaal galo oo aada u culus, taas oo khubaradu ay ku baaqayaan haddii markan dagaalka uu bilowdo dhinacyada inay ku adkaan karayso in ay si dhib yar u daba qabtaan. Wararku waxay sheegayaan in wasiirka amuuraha gudaha ee Bakistan uu mar labaad toddobaadkan gudihiisii gaaray Tahraan, isagoo dadaalada dib loogu soo nooleynayo wadaxaajoodka diblomaasiyeed ee hakadka galay amba qaadaya. Islaamabad ayaa isku dayeysa inay dhexdhexaadiso labada dhinac si looga hortaga, baa layidhi, dagaal cusub oo gobolkaasi ka qarxa. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka ayaa sheegay digniino adag ay u jeediyeen haddii dagaalka uu dib u bilowdo jawaabta ay bixin doonaan inay tahay mid adag oo aan sahlanayn, baa layidhi, in xiisadaasi si fudud loo soo dhammaystiro. Sidoo kale, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in ciidamadu ay ku jiraan heegan aada u sarreeya, iyadoo laga cabsi qabo in xiisad kale oo cusub ay si toosa ugu fidi karayso gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Falanqeeyaasha siyaasaddu waxa ay qabaan in Trump uu hadda u muuqanayo in uu u baahan yahay xal nabadeed inuu gaaro, hase ahaatee ay jiraan dhinacyo kale oo qasbaya in hanjabaadaha noocan oo kale ah uu warbaahinta mariyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka, iyadoo hanjabaadahaasi xalay uu jeedinaya, dhinaca kale waxa uu tilmaamay In dalka Iiraan colaadiisu ay maalmo kooban oo keliya ka xigaan dunida inay soo gabagabeeyaan. Waxaana uu yidhi, tani waxay u muuqanaysaa dadaallo iyo fursado la siin karo diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xaaladda Iiraan ee la xiriirta Iiraan ay si aada isu bedeli karayso maalmaha soo socda, isagoo tilmaamay in amuuruhu si deg deg ah ku dhammaan karaan ama ay qaadan karaan, buu yidhi, dhowr maalmood oo kale oo dheeraad ah. Trump ayaa sheegay in Iiraan ay hadda tahay dal laga adkaaday, balse uu rajaynayo in heshiis laga gaaro khilaafka jira, isagoo sidoo kale xusay in heshiiska uu faa'iido u noqon doono dhammaan dhinacyada loolanka ugu dhexeeya gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa carabka ku adkeeyay inuusan wax cunaqabateyna ka qaadi doonin Iiraan ilaa heshiis rasmiya la gaaro, isagoo dhinaca kale beeniyey wararka sheegaya in Tahraan loo soo bandhigay dhaafitaan dhinaca shidaalka ah oo ay suuragal tahay shidaalkooda inay dunida u iibgeeyaan. Ma sii socon doonto in Iiraan shidaalkeeda la dhaafo ilaa ay saxiixayaan, buu yidhi, heshiis dhammaystiran, taasoo u aqbalaya dunida inay la beec mushtiraan. Waxa uu sidoo kale ka digay haddii Iiraan ay buuxin weyda, buu yidhi, jawaab saxa, xaalad si deg dega isugu bedeli karayso, isagoo sheegay in dhammaan dhinacyadu ay ku jiraan heegan buuxa oo ciidamada Maraykanku ay sugayaan oo keliya amar sare oo Aqalka Caddan ka sii daayo iyo taliyaashooda oo afuufo seeriga. Trump ayaa sheegay in Iiraan ay leedahay dad caqli badan oo karti leh, islamarkaana uu rajaynayo inay qaataan go'aan heshiisa oo labada dhinac dhex mari kara. Geesta kale, waxa uu tilmaamay haddii Iiraan ay bixin weyso jawaab saxa, 100% aan noqon weyso, ay suuragal tahay in la beegsado dagaal khasaare naf iyo maal la keeni koona. Waxaan diyaar u ahay inaan dib u dhigo go'aan dhowr maalmood. Haddii ay taasi hirgeli weyso, dagaalku waxa uu noqon doonaa mid lama huraana, ayuu Trump hadalkiisa ku gabagabeeyey. Trump oo hadalkiisa colaadii nabad ay ka wada muuqanayso, inkastoo dhinaca nabadda uu door bidayo marka la fiiriyo dagaalka dalka Iiraan uu kula jiro. Hadda madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu muujiyey dadaalo la doonaya dagaaladaasi in lagu soo afmeero, si ugu yaraan gunta looga gaaro xalka, islamarkaana loo gabagabeeyo mashaakilka gobolkaasi hareeyey ay dadku mushkilada weyn u arkaan guud ahaanba caalamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyadoo labada hogaamiye ay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac iyo xaaladda cakiran ee gobolka Bariga Dhexe. Bayaan ay soo saartay madaxtooyada Turkiga ayaa lagu sheegay in Erdogan uu soo dhoweeyay go'aanka uu ku kordhinayo xabad joojinta ka jirta gobolka Bariga Dhexe, isagoo tilmaamay horumar wanaagsan oo fursad siin karaysa xalka diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in Ankara ay sii wadi doonto taageerada dadaalada nabadeed iyo qorshe kasta oo wax ku ool ah oo lagu xalinayo khilaafaadka ka jira gobolkan. Erdogan ayaa sidoo kale muujiyey in xal macquul ah laga gaari karayo xaaladahan taagan, gaar ahaan xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Wadahadalka labada madaxweyne ayaa yimid kadib markii Trump uu dhowaan shaaciyey in la hakiyo weerar militari oo la qorsheeyay inuu ku qaado wadanka Iiraan, kadib codsiyo uga yimi hogaamiyaasha Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Trump ayaa dhinaca kale sheegay in ciidamada Maraykanku ay weli diyaar u yihiin in ay qaadaan weerar ballaaran haddii arrimahaasi ay sii adkaadaan. Arrinta Suuriya ayay sidoo kale qayb ka ahaa wadahadalka Erdogan iyo madaxweynaha dalka Maraykanka ee mashaakilka ballaaran wajahaya. Labada dhinac ayaa isla soo qaaday in ay muhiim tahay dib u dhiska dowladnimada iyo taageero la siiyo Dimashq. Sidoo kale Erdogan waxa uu carabka ku adkeeya muhiimadda ay leedahay xalka Lubnaan in uu yahay mid lagama maarmaana. Labada madaxweyne ayaa waxay sidoo kale ka wada hadleen shir madaxeedka gaashaanbuurta NATO ee lagu qaban doono Ankara 7da ilaa iyo 8da bisha Julaay ee soo socota, iyadoo Turkiga uu sheegay inuu sii wado diyaargarow xoogan in shirka uu ku qabsoomo si guul leh. Dhinaca kale, Erdogan ayaa tacsi u diray Trump kadib weerarkii lagu qaaday masaajid ku yaala magaalada San Diego ee dalka Maraykanka, kaasoo sababay dhimashada saddex qof. Madaxweynaha Turkiga ayaa cambaareeya weerarkaasi, isagoo ku tilmaamay in Turkiga si degdega Uga soo horjeedo dhammaan dhinacyada dembiyada leh ee sameynaya tacadiyada aadka u ballaaran. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa wadankiisa waxa uu ku raad joogaa sidii maxkamad loo saari lahaa hogaamiye 95 sano jiro oo hore usoo maamulay dalka Cuba oo Raul Castro, oo la dhashay madaxweynihii shuuciga ahaa ee Fidel Castro. Dowladda Havana ee wadankaasi waxay ku dhawaaqeen in aysan suuragal noqon karin in hogaamiyahaasi loo arkay inuu yahay halyey qaran hoostooda lagala baxo ee hadda da-da ah. Sababta ugu weyn ee xeer ilaalinta Maraykanku ay u dacweynayaan waxay tahay burburka laba diyaaradood oo lagu eedeeyay inuu ka dambeeyey ciidamada inuu amar ku siiyo diyaaradahaasi inay toogtaan. Labada duuliye ee diyaaradaha waday ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen Maraykan. Dowladda Maraykanka ayaa dacwad rasmiga kusoo ogtay madaxweynihii hore ee dalka Cuba, Raul Castro, iyadoo lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa soo ridistii laba diyaaradood oo rayida sanadkii 1996-kii. Maxkamadda Maraykanka ayaa sheegtay in Raul Castro iyo shakhsiyaad kale lagu soo oogay dacwado la xiriira iskuday dil iyo qorsheynta dilka laba muwaadin oo Maraykan ah, kuwaasi oo watay diyaaradahaasi xilliga la soo ridayay. Diyaaradaha la weeraray ayaa la sheegay in ay wadeen duuliyaal mucaarad ku ahaa hogaamiyihii hore ee Cuba, Fidel Castro, oo ah walaalka Raul Castro oo hadda lagu dhagan yahay. Xeer ilaalinta Maraykanka ayaa sheegtay in dacwaddu ay muujinayso in Maraykanka uusan iloobin, baa layidhi, waxaa soo gaaraya muwaadiniintiisa. Fariinta iyadu waa mid cad: Maraykanka iyo madaxweyne Trump weligood ma iloobayaan shacabka Maraykanka, ayuu yidhi xeer ilaaliyo shir jaraa'id ka qabtay arrintan. Dhinaca kale, dowladda Cuba ayaa si adag u diiday eedeymahaasi, iyadoo ku tilmaantay kuwo siyaasadeed oo aan lahayn wax sharciyada. Madaxweynaha talada wadankaasi haya ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ku sheegay tallaabada Maraykanka inay tahay go-aan siyaasadeed oo aan wax sala ku lahayn sharciga. Waxauu intaasi ku daray in dacwadda loo adeegsaday si cudurdaar ah loogu abuuro cadaadis iyo weliba suurtagalnimo weerar militari oo ka dhana wadanka Cuba. Arrintan ayaa sii horisa, baa layidhi, xiisada u dhaxaysa Washington iyo Havana, xilli Cuba ay la daalaadhacayso dhibaatooyin dhaqaale, koronto la-aan iyo weliba cadaadis Maraykanka uu ku hayo ee ka dhasha cunaqabataynta uu Trump saaray. Trump ayaa marar badan wadankaasi ku eedeeyay inay caqabad ku yihiin dowladda Maraykanka iyo shicibkeeda, taasoo hadda mar kale muujinaysa in xiisadu ay faraha kasii baxayso. Sanadkii 2015-kii xiriirka Cuba iyo dalka Maraykanka ayaa wanaagsanaaday, waxaana xilligaasi talada haya madaxweynaha hadda lagu raad joogo ee Raul Castro iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama oo xilligaasi talada joogay. Hase haatee, wax kasta ayaa isbedelay markii madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu talada kusoo laabtay. Trump waxa uu doonayaa isbedel in laga sameeyo wadankaasi sababo la xiriira nidaamka shuuciga ee gacanta ku haya maamulkiisa. Labada dhinac ayaa hadda doodooda ay soo cusboonaatay wixii ka dambeeya markii dowladda Iiraan ee diyaarado dagaal oo nooca aan duuliyaha lahayn ee Shaahida iyo diyaarado dagaal oo nooca iswada ah oo ay leeyihiin Shiinaha iyo dalka Ruushka wadankaasi la geeyay, iyadoo dowladda Maraykanku ay dareemaysa qalqal weyn oo saameyn amni ay ku yeelanayso. In ka badan 300 oo diyaaradood ayaa jooga, waxaana dhinaca xeebta marka laga fiiriya Maraykanka ay u jiraan oo keliya 150 kilomitir. Kheerta ay nala socota waanu eegi doonaa xiisada Kuuba iyo Maraykanka meesha ay gaartee. Subaxnimadan saaka intaas ayaan ku ebiyaa barnaamijka aroornimo aynu ku lafagurayno wararka gobolka Bariga Dhexe, xiisada meeshay u socoto iyo weliba sida arrimaha taagan loo soo ebyi karo.